Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu tafwiidi min aljaamici min kitaabi asadaaqi wa min alnikaaxi alqadiimi wa min imlaa'in calaa masaa'ili Maliki. Baabkan wuxuu u baab yahay baab alaxkaam alatii tatacallaqu bitafwiid. Tafwiid waxa weeyaan maharkii oo aan la magacaabin, cid kale loo arintiisa loo xil saaro. Marka atafwiid luqatan altasliim, waxaad leedahay wa ufawidu amrii ila Allah, yacni usalimuhu lilahi tabaaraka wa tacaala. Marka sharcina musanifka asaaba sheegi doonaba. Kow, naagta oo arintaas samaysay mufawadana waa la yihahdaa, mufawidana waa la yihahda, calaa xasabi almadaahib. Aan galna tacriifkiisii. Qaala ashaaficiyu: altafwiid aladii man zawaja bihi curifa anahu tafwiidu an yatazawaja arajulu almar'ata athayibata almaalikata liamriha biridaaha wayaquulu laha atazawajuka bigayri mahrin, faاnnikaaxu fi hada haabit. Marka maadaama musanifka uu faqiih yahay, tacriifkiisa min xaythu sharci buu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu iri: altafwiid waxaa la yidhaahdaa aladii man zawaja bihi, ninkii ku guursado, curifa la yaqaano annahu tafwiid inuu yahay, waxa weeyaan an yatazawaja arajulu, ninkii inuu guursado, almar'ata athayibata, naagta garoobta ah, almaalikata liamrihaa, amarkeeda gacanta ku haysato oo biridaaha lagu guurinayo, lianna athayib tusta'mar, weligeeda iskama guuri kara iyadoon idin siinin. Naagtii thayibada ahayd oo ayadaa go-aankeeda gacanta ku haysato yaa wayaquulu lahaa, ninka guursanaya wuxuu leeyahay: atazawajuki, waan ku guursanaa, bigayri mahrin, uri mahar la-aan waa ogolahay. Markaa weligeeda uu leeyahay: zawijnii hadihi lmara, qaala zawajtuka biduuni mahrin uu yihi. Markaasuu yiri: fanikaaxu fii hada haabitun, in mahar la magacaabi waayo nikaaxa kuma buray. Waxaa uu daliila qowl llahi tacaala: laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaءa maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariida wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu cala almuqtiri qadaruhu. Bimacnaa waxa weeyaan maa lam tamasuuhuna aw tafriduu aw maa lam tafriduu lahuna fariida, yacni naagtii haddaadan mahar u qadarin oo aada furtaan, wax mahar idinkuma laha. Naagtii mahar la-aan aada guursato oo markaas kadib intaadan u galmoonin aada furtid, mahar kuuguma laha. Naagtii mahar loo magacaabo intaan loo galmoonin la furo, maharkii niskiisa ay leedahay, liannahu waa loo magacaabay, nafteeda tacalaqat bilmusamaa. Fiiri, waana macnihii waa isku mid, laakiin bimujaradi tasmiyati almahri yaa waxa weeyaan ay iyada ku milkisay. Marka taas waxay daliil u tahay thayibada hiya alatii tardaa bitafwiid. Midda kaleoo bikriga ah waa noo imaan doontaa weligeeda, yaa alcibratu biwaliyiha. Ayb, wayaquulu laha atazawajuki bigayri mahrin, taas hadda nahar mahar ma aha. Hadday tiraahdo qabiltu, labadooda naag nin naag isma nikaaxiso, laakiin go-aanuu ka qaadanaya weligeedii markaa la aadaa waa la nikaax calaa madhabi Shaafici, madhab Abi Xaniifa waa la ogyahay. Ogolaashadii uu ka qaatay, wuxuu leeyay gabadhaada waxay ogolaatay inan maharkeedii aan loo magacaabin igu nikaaxi, waa kugu nikaaxi buu yiri, anna waan aqbalay buu. Maharna lama magacaabin, saxa nikaaxu. Maharka wuxuu noqonaana waa la sheegi doonaa. Ayib.
Fanikaaxu fii hada haabitun. Fain asaabahaa, marka iyadoo xaaladii sidaas ay tahay haddii gabadhii loo galmoodo, falahaa mahru milihaa. Caqli ahaan hadday maanta ahaan leed, waxaa la dhihi lahay qofkan ayadaa xaqeedii tuurtay, mahar la'aanay ogolaatay in la nikaaxiyo. Marka haddii loo galmooday, haddaan loo galmoodin mahar male, liannaha asqatathaa wa hiya maalikatu liamriha, saasaa la dhihi lahay. Laakiin saas ma aha. Biijmaaci almuslimiin, naagta haddii ay mufawida tahay ama mufawada oo loo galmoodo, falahaa mahru milihaa. Leesh? Bima staxalla min farjiha. Qofkan dhan oo loo galmooday wax malihid, warkeeda waa soo dhammaatay. Mar hadduu nabar yimaado, waxa weeyaan dhawaaq iyo hadal macna ma keenayo. Marka naagtii mar haddii loo galmoodo maharay leedahay, maadaama maharkii aan la magacaabin, nikaaxii aan mahar la ogyahay aan jirin, aa laleeyahay qoftan oo kale maxaa mahru mithli u ah? Ayadoo kale maharkoodaa la siinaa, ayadoo gabdhaha kaleo ayada lamid ah wixii la sii lahayaa la siinay. Saas waa mahru miliha. Wain lam yusibhaa, hadduusan u galmoonin, xataa طallaqahaa, intuu ka furo, falaha almutcatu bay leedahay. Sagootin waay. Gabadhii mahar looma magacaabin, waana la nikaaxsaday, intaan loo galmoodnina la furay, mahar ma laha. Haddii la magacaabi lahay nisay lahaad laheed, laakiin ma laha. Ko laakiin Ilaahay wuxuu iri: wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu cala almuqtiri qadaruhu. Gabadhii oo nikaaxa ku dhacay waxba dhibi looma geysanin oo hadda cid u galmootay ma laha, laakiin nikaaxii ku dhacay jab, qalbijabaa ku dhacay, in la kaba daraaddeed yaa loogu raaxaynayaa in yaroo sagootin oo dhaqaalo ah. Ayib, mutcadaasay leedahay. Mutcadii maxay ku leedahay? Fi lqowli aljadiid badalan min aalaaqi, alaaqa ku dhacay oo haddana aan sidii la rabay u fulin oo laga noqday, ayadoo loo kabaya mutac la siinaa. Wa qaala fi lqadiimi badala min alcuqdati, nikaaxii ku dhacay oo meel mari waaye daraaddeedaa mutca loo siinaa, iyo ma nikaaxaas ma ahane alaaqa ku dhacay aa loo siinaa, jadiidka alaaquu qabaa. Gabadha labadiiba waa ku dhaceen. Ayib, marka maharkii waa sidaa weeyaan. Maharka mar haddii la magacaabo, sida noo imaan doonto, waxa weeyaan kalmusamaa buu noqon doonaa. Walaa waqta fiiha, wa astaxsinu biqadri 30 dirhaman, wamaa ra'a alwaali biqadri zawjayni. Walaa waqta fiiha ay walaa xadda fi lmutcati. Lama dhahayo ninka mutcadii ugu badnaana intaasaa gaari, ugu yaraanna intaan lama xadayn karo. Ayib, maxaa la samaynaa marka? Waxa weeyaan curfigaa loo raacaya. Musanifku waa soo dhoweeye, wuxuu iri: wa astaxsinu biqadri 30 dirhama, 30 dirham iyo wixii lamid ah. Hadda fi ictibaari waqtihi waay, awqaadi waa isbedelay. 30 dirhama qiimaha ay lahayd maanta ma leedahay? Maxaa u dhigmi karo? Waxaasoo dhan waxa weeyaan haddii shareecada islaamka la dabaqo, dadka qudaadka ah waqtigan hadba wixii la jaanqaadoo kale ijtihaadkooda ku keenayaan. Iyo wuxuu iri: wa astaxsinu biqadri 30 dirhaman, iyo wamaa ra'a alwaali, ninka weliga ah, waali alxaakim, biqadri zawjayni, labadaas zawjayn waxa munaasibka u ah, ama waa 30 dirham. Haddii la waayana ninka waaliga ahoo xukumka bixinaya wuxuu u arko asoo u fiirinaya ninka iyo naagta. Qola waxay leeyihin biqadri zawjayni, biqadri azawjayn almucsir waalghaniy, liannahu Ilaahi wuxuu ihi: cala almuusici qadaruhu, cala almuqtiri qadaruhu. Marka mutcada waxaa laga fiirinayaa fii jaanib arajul, naagti shaqa kuma laha. Marka biqadri zawjayni almucsir waalghaniyi, hadba wixii u munaasab ah yaa laga qaada, saasaa aqrab ah.
Qaadigaa xukminayo. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay mutcadii nisfi mahra ugu sareeyo, 5 dirhamne kama hoos mari karto. Marka liannahu aqalu lmahri cindahu 10 dirham waay, nis maxaa uu noqon karto? 5 iyo maharkii oo hadduu badan yahay niskeeda mutca looga dhigaya, sidaasuu leeyahay. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay laa mutcata lahaa. Ilaahay markuu yihi wacala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniina iyo xaqan cala almuttaqiina. Muxsiniin haddii la yidhi, yani ninkii ixsaan falaya unbay ku leedahay ee waajib ma ah buu leeyahay. Laakiin waxaa leeyihi xaqan cala almuxsiniin, xaqan waa xaq haabit ah, marka maka laabo karaanay macnihii ka dhigan tahay. Ayib, wuxuu iri fain maata qabla an yusamiya mahran aw maatat fasawaaun. Haddii mahar aan la magacaabin ee naagtina aan loo galmoonin ama loo galmoodo, haddii loo galmoodo mahar ay leedahay, taas hadalkama joogo. Wa qad ruwiya can الnabiy sala allahu alayh wasalam biabii huwa wa ummi, nebiga waxaa laga wariyey anoo ku furanaya aabbahay iyo hooyaday. Macnaha haddii maanta lay khiyaar geliye aabbahay iyo hooyaday inuu dhib ku dhaca ama nebiga dhib ku dhaca, waxaan ku furan lahay hooyaday aabbahay inay ay dhibka ay ku dhacaanaan ka doorbidi lahay nebiga dhib inuu gaaro. Nebiga annahu qadaa inuu xukmiyey fii Barwaca binti Waashiq wanakaxat bigayri mahrin famaata zawjuhaa. Wuxuu xukumay qadaa bimahri nisaa'iha wa bilmiiraath. Xadiidkaas naagta la yiraahdo Barwac la yiraahdo binti Waashiq yaa nebiga waxaa laga wariyey markii naagtii ninkeedii uu ka dhintay ee nikaaxeediina uu mahar la magacaabin, nebiga labadiiba waa u xukumay. Mahar nisaa'ihaa mahrulmithli waa la sii, waana dhexlaysaa, dhaxalka khilaaf kama joogo. Naagta haddii iyadoo nikaax lagu qaba ninkeeda uu ka dhintay inay dhexlaysa khilaaf kama joogo. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum iyo walahunna a Ilaahay yiri. Marka nikaax haddaaba lagu kala dhinto, naagtii inay dhexlayso ama ciddo ku jirto hadal kama joogo, laakiin maharkii. Markaasuu Imaamu Shaafici u yiri fain kaana yahbutu, xadiidkan hadduu sugnaanayo, hadduu sugnaado, falaa xujata fii qowli axadi duuna nabi sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan hadduu sugnaado siduu nebiga xukmay waa in la qaataa maharkii imaaraadka in laysku daro, ciddadiina ay qaadataa. Ayib, markaasuu taas waxa weeyaan waxaa laleeyahay callaqa alqowla calaa hubuuti alxadiid. Markaasuu faqaala wuxuu yiri raawii maratan can Macqil bni Yasaar wa maratan can Macqil bni Sinaan wa maratan can bacdi Asjac. Saasuu yiri. Waxaa igu keenaya xadiidkan sugnaashadiisa inaan shaki ka qabo lianna aruwaata qad darabuu. Saxaabigaas nebiga ka wari magaciisa ma Macqil ibni Yasaara, ma Macqil ibni Sinaana, ma bacda Ashjac miya? Marka waxaa laleeyahy horta Macqil ibni Yasaar iyo Macqil ibni Sinaan ma aha khilaaf, liannahu Macqil ibni Yasaar ibni Sinaan waaye, maratan nusiba ilaa jaddihi wa maratan ilaa abiih. Can bacdi Ashjac haddii la yidhaahdana liana arajul huwa ashjaci. ثaaniya ana hada saxaabi walaa yaduru ikhtilaafu alruwaati fi ismihi wa fi nasabihi, walidalika hada alxadiid aladi tawaqafa alimaamu الshaafici fi hubuutihi saxaxahu aimatu Tirmidi wagayruhu, waxay isku waafaqeen xadiid saxiix, asxaabu sunana wariye, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo wixii la hadla. Marka xadiidka hadduu haabit yahay wa calayhi madhabu Shaafici, naagtii laga dhinto, asal xadiidka wuxuu ku yimiday Ibni Mascuuda naagtan loo soo bandhigay, markaasuu in badanoo ka tawaqufay bil gaarayso.
Maalinkii dambeu markaa yuu ku dhiiraday, wuxuu iri waxay leedahay laha almahru laa waksa walaa shatad walaha almiiraathu calayha alciddatu buuri. Hadday sax tahayna fa min allah, haddii ay sax ahayna fa minii wallahu warasuuluhu bari'aani buuri. Marka reer Bani Ashjaca u yimidoo waxay yidhaahdeen war waxa aada xukuntay nafsu xukmi nabiy fii Barwac binti Waashiq waa buuri. Markaasuu Ibnu Mascuud fadxow u farxay, uu ku farxay inuu Ilaahay waafajiyey fatwadiisii wixii nebiga ka sugnaaday. Marka xadiidka hadduu haabit noqdo, alqowl athaani lilimaam Ashaafici yasqut, liannahu asaaba ku yidhi laa qowla laa xujata fi qowli axadi duuna nabiy sal allah alayh wasalam, asaaba soo yiri. Ayb, wain lam yahbut falaa mahra, liannahu wuxuu u arkaa naag mahar aan loo magacaabay ninkii uu ka dhintay sidii naagihii iyadoo nooloo la furoo kale ka soo qaatay. Walaha almiiraahu wahuwa qowlu Caliy bni Abi Taalib waZayd bni Thaabit wabni Cumar, waalqowl athaani qowl lbaqiya waay. Ayib, marka waxaan leenahay dhimashada iyo furitaanka waa kala yahay. Haddii naagta iyada loo furo oon mahar loo magacaabin, mutxay leedahay, maharka niskiisa ma laha. Haddii laga dhinta laakiin maharkii yay leedahay. Ayb, qaala Shaaficiyu wamataa talabat ilmahra falaa yalzamuhu ila an yafridahu sultaanu laha aw yafridahu laha bacda cilmiha bisadaaqi miliha, fain faradahu falam tarda xataa faaraqaha lam yakun laha ila ma ijtamaca calayhi. Ayb, wuxuu iri Shaafici wamataa talabat almar'atu almahra, zawjadii hadday mahar dalabto, tii shalay laheed mahar la'aanaan ku guursanaa a layidhi, waa ogolahay, sidiiyaa lagu guursaday. Maalinkii labaysoo kala firayso waxay tiri maharkii in lay magacaabaan rabaa, falaa yalzamuhu zawjka maku laasimaayo ilaa an yafridahu sultaanu lahaa. Hadday dacwo geysato oy tiraahda laa umakinuhu min nafsii xataa yafrida liya almahra, sultaanka wuxuu le waad ku qasban tahay maharkeeda magacaaw, liannaka turiid an tastaxila farjaha baa laleeyahay. Aw yafridahu laha bacda cilmiha bisadaaqi miliha, ama ninkiihaa nin fiican noqdo wuxuu iri shalayna adaa iska dhaaftay, maanta waa kuu magacaabaya, waxaan ku siinayaa maharka noocaas ah. Bacda cilmiha bisadaaqi milihaa, naagtan kuwa lamid ee maharkoodu intuu yahay markuu ogaaday inuu u qadaro heli karaa, waa u qadaraya, intaasaan maharku siinaa buuri. Ayib, fain faradahu hadduu u qadaro falam tardah, naagtina way diiday, xataa faaraqaha, waa go-aan waa laga gaari waaye, lam yakun lahaa ma laha ilaa ma ijtamaca calayhi, waxay isku waafaqaan mooye. Ninkii wuxuu iri maharka adiga iyo qadar soo ima dhihin, haa 100aan kaaga dhigay, ma anfacaysay tiri, 200 ka dhig. Ayagoo murunkii ku jiro yaa ninkii naagtii uu faaruqu furay, maharkiina iskuma waafiqin. Lam yakun lahaa naagtii ma laha ila ma ijtamaca calayhi, waxay ku heshiiyaan unbay leeyihiin. Maahine lama dhahayo waa ku murunsanayn shalay intaan isqabnay, anigana 100aan jooga, adina 200 yaad, adigana 100 baad joogtay, anina 200, 150 isku imaana ma jirto. Inay heshiiyaan, war wixii waaba kala tagnee, inay tiraahdo 100kaad ii ogolaatay isiga, hadday tiraahdo ahlan wasahlan waa la siina. Hadday diidaane oo iswaafiqi waayaan, sultaana meeshii joogo, fayakuunu kamaa low kaana fi lcuqdati. Fayakuunu haddii maharkii laysku waafaqo wuxuu noqonaa kamaa low kaana fi lcuqdati, asoo nikaaxi lagu magacaabay. Haddii naag aan mahar la-aan la nikaaxsado kadibna dib laga magacaabo, wuxuu la mid yahay maharkaas dib laga magacaabay asoo caqdiga lagu magacaabo la mid noqonay. Lama dhahayo maharkaada waa ka liitaa Maharka caqdiga lagu magacaabay lama dhahay. Mar haddiiba la magacaabo, kamaa anahu sumiya fii waqti alcaqdi uu la xugum yahay. Ayib, marka waxaa la yidhaahdaa mahru lmufawada mufawada wuxuu ku yimaadaa afar midkood: bixukmi alxaakimi, waa la murmay, xaakimkaa xukumiyey, maharkii waa xadidma, aw bitaraadi zawjayn, ama labadoodii baa isku waafaqeen waxaas mahar aan ha ii noqdaan, aw bidukhuul, naagtiyaa loo galmooday, mahrulmithli ay leedahay, aw bimowti axadihimaa, midda hadda aan soo sheegnay. Afartaas mid ka mid eh haddii la helo, maharkii oon caqdiga lagu magacaabin waa magac waa xadidmaya. Qaala ashaaficiyu: waqad yadkhulu fi ismi altafwiidi walaysa biاtafwiidi almacruufi, wa huwa mukhaalifu lima qablahu, wa huwa an yuqaala lahu: atazawajuka calaa an tafrida lii maa shi'ta anta aw shi'tu ana, fahada kasadaaqi alfaasidi, falahaa mihru milihaa. Wuxuu leeyahay waxaa jiro tafwiid u eg, tafwiidna aan ahayn. Maxaa yihiin baan yidhi Imaam Shaaficiyow? Wuxuu iri: waqad yadkhulu, waxaa geli karo fi ismi tafwiid walaysa bitafwiid almacruuf, tafwiidkii mustalax oo istilaaxiga ahi ma aha, bal huwa mukhaalifun limaa qablahu, midkii aan soo sheegnay waa ka duwan yahay. Marka wahwa midkaas tafwiidka u ega tafwiidna aan ahayn, an yuqaala lahu, in loo yiraahdo waaye, an yaquula lahaa, nuskhada ahaa fiican, atazawajuka amaya atazawajuki calaa an tafrida lii maa shi'ta anta ay tiri. Wa huwa an yuqaala lahu, rajulki in loo yiraahdo waaye. Naagtiyaa waxay leedahay: atazawajuka calaa an tafrida lii, inaad ii qadartid, maa shi'ta anta, waxaad adiga doonto mahar ah. Waa ku guursanaa mahar la'aan, hadhowna maharka waxayd ii qadartid yaan raalli ku noqonaa. Ama waxay tidhi: aw shi'tu ana, waan ku guursanayaa, laakiin maharkayga waxau noqon doonaa wixii aniga aan doono. Imaamu Shaafici saas hadday dhacdo wuxuu iri: fa haada ka sadaaqi alfaasidi, waay mahar faasid ah. Hadduu maharkaas faasid noqdona, falahaa mahru milihaa. Ayib, waa war iska cad, waa taas. Qaala Almusaniyu: hada cindii bitafwiidi ashbah. Waxaa waaye kan hadda waxaa weeyaan qowl Shaafici yuu ku khilaafay tilmiidkiisi. Hadday naagta tiraa: niyahu waa ku guursaday, inaan waxaana kuu xil saaray wixii aad u aragtid oo mahar inaad isiisid, ama wixii aad inaad ii xil saartid wixiin kaa dalbadoo mahar, hadday tiraahdo, taasaaba tafwiidka kan hore kaga wanaagsan uu yiri. Yaa marka qoladii shuraaxda ahay waxay yidhahdeen kalaamka Musani fii maxalihi waayo, liannahu tafwiidka xaqiiqiga waxaa weeyaan qofkan inuu arrintiisa qofkan u xil saaro, uu yidhaha wixii aad ii garatadaan ii mahar ah, tafwiid waa. Marka Imaamu Shaafici inuu yidhaahdo tafwiidna waa yahay, laakiin tafwiidkii la yaqiini ma aha lagu diidan yahay, wa hada caynu tafwiid weeyaan. Ayib, waa garanay. Qaala ashaaficiyu aw qaala Almusaniyu: baabu tafsiiri mahri miliha min aljaamici min kitaabi sadaaqi wa min kitaabi imlaa'in calaa masaa'ili Maliki wagayrihi. Maanta dhan waxaana soo maraysa min bidaayati alkitaab ilaa nihaayatihi wax la yihahda mahrulmithli. Mahrulmithli ow maxaa tahay adiga? Waa kana. Wuxuu iri: qaala shaaficiyu: wamataa qultu, markaan idhaahdo, lahaa mahru nisaa'iha, markaan ku leeyahay, fa inamaa acnii, waxaan u jeedaa, nisaaa casabatihaa, dadka ayada ku nasab an dumarkooda oo beledka kula nool, liannahu fi lbaled waa daruuri, liannahu buldaanta way kala duwan yihiin. Iyadoo hal magaalo la degan yahay, hal wadan lagu dhex jiro, iyay dadka waxaa weeye Hargeysa iyo Xamar oo kale ay ku kala dunaan karaan, waana sida waaqica ah.
Marka wuxuu leeyahay haddaan ku iraahdo, marka fiiri, nisaau casaba maxaa la yidhaahdaa? Qofka abtirkiisa xagga aabbaha kaala kulmaa casaba la yidhaahdaa. Marka waxaa loo fiirinayaa yani eedadeed iyo walaasheed iyo walaalkeed ilmaha uu dhalay iyo saasaa loo fiirinaa, kuwaasaa ayaa la casaba ah. Walaysa ummuhaa min nisaa'ihaa buuri. Gabadha aan leeyahay mahru nisaa'ihaa, hooyadeed iyo habaryarteed iyo ma la fiirinaya buuri, casabada la fiirina xagga aabbaha ah. Imaamu Shaaficiyaa saas qabo. Ayib, Imaamu Abi Xaniifa, waqad yakuunu qowluhu aqrab, wuxuu iri binisaa'i ahliha min alabi waalummi. Maxaa looga fadilaa buu iri hooyadii aabbihii meesha? Waxaa xagga ooyada dumarkooda iyo xagga aabbaha wixii mahar loo siiya tana loo siinaa. Maalik baa wuxuu iri muctabarun binadiiraatiha fi lbaladi. Ma loo fiirinaya aabbihi hooyo? Lama fiirinayo. Gabdhaha iyada la mid eh oo magaalada ay joogto la degan wixii mahar loo siiyaa mahrulmithli uu noqonayo. Waa kalaam kulligiis waa wada fiican yahay. Marka waxaa fiican in la wada qaato oo marna waxaa loo fiiri karaa casabadeedii nisaa, xaggii hooyada waa loo fiiri karaa, gabdhaha magaalada ay ku nooshahay oo ayada la mid ah waa loo fiiri karaa. Marka wax diidayaba ma jirtaba in intoo dhan loo fiiriyo oon aabbihii hooyadii lakala fadilin. Wa mahru man huwa fii mithli sinihaa, markaan leeyahay nisaaa baladihaa waxaan u jeedaa wa acni nisaaa baladihaa wa mahra man huwa fii mithli sinihaa, gabadhan aan maharka u qadarayay qofka la da'da ah. Gabar oo had 18 jirto waa qaali, markay guurka ka raagto la mid ma aha. Mahru milihaa mithli fii siniha wa caqlihaa wa xumqihaa wa jamaalihaa wa qubxihaa wa yusrihaa wa cusrihaa wa adabihaa wa saraaxatihaa wa bikran kaanat aw hayiban. Waxaa loo fiirinaa markii naagaha loo fiiriyana naagihii waa kala duwan yihiin. Midda la da'da oo ayada la caqli ah, hadday caqli badan tahay mid caqli badanaa loo raadinaa, midaas maxaa lagu nikaaxay. Wa xumqihaa, hadday gabadhan maharka loo qadaray doqon tahay, mid kaloo la magaalada deganoo la doqonay maxaa mahar loo sii. Wa jamaalihaa wa qubxihaa, midda la quraxda ama la qurax daran wixii la siiyey. Wa yusrihaa wa cusrihaa, liannahu wa adabihaa wa saraaxatihaa. Adabihaa waaba la gartay, wa saraaxatihaa waxaa la yidhi fasaaxadeeda laga wadaa. Qolana waxay yidhaahdeen saraaxatihaa wuduuxu nasabiha, gabar nasabkeeda la yaqaano. Haddii ay tahay midda loo qadaraa mid kaloo nasabkeeda la yaqaanaa loo fiirinaya inta la siiyey. Wa bikran kaanat aw hayibanna waa loo fiirinaya. Midaan oo maharka loo qadarayo markii la qadaraya qof ayada la mid ah, hadday bikri tahayna bikri kalaa loo fiirinaya, hadday thayib tahayna thayib kalaa loo fiirinaya. Lianna almuhuura bidalika takhtalifu, muhuurta waa iskhilaaftaa. Gabadha qurxan maharkeeda midda qurax daran waa ka duwan yahay, midda oo usra weynka soo jeedo dhaqaalo leh midda faqiirada waad aragtay usrada faqiirada wixii loo qadara way qaadanayaan. Gabadha caqligeeda badan oo shahaada jaamici ximbaarsan ama qur'aanka xifdisan, midda oo adeega keligeed ku eg la mid ma ah. Lianna almuhuura takhtalifu bidalika, lianna bidalika takhtalifu. Wa ajcaluhu naqdan kulahu. Naqdan waxaa weeyaan laba macno, naqdan xaalanna waa ka yeelayaa, wanuquudna waan ka yeelayaa. Mahrilmithli gabadhii marka loo qadarayo waa in hadda la siiya kow, waa inayna badeeco noqon oo naqdi ou noqdaa. Markaan yidhahdaa qofkan mahru mithligeeda waa 100 diinaar oo kale, haddaan idhaahdo 100 diinaar ama waa hal faras aan idhahdo, faras lama siinaya, 100 diinaara la siinaa. Haddana faraha laga saaraa, naqdi waay. Lianna alxukma bilqiimati laa yakuunu bidaynin.
Marka shayga la qiimeynaa deyn ma noqon karo, liannahu maanta qiimihiis haddii lagu qadaro, haddaan maanta la bixinin qiimihii shalay aan qadarnay berri waa isbedeli karaa. Si looga badbaado waxa weeyaan in hadda la bixiyo ayay ku imaan kartaa. Ayib, fain lam yakun lahaa nasabun, gabadhii hadday nasab xagga casabadii ay lahayn, fa mahru aqrabi annaasi bihaa shabahan, dadka ayada ugu dhow xagga shabaha fii maa wasaftu. Waxaa loo fiirinaa gabadhaa nasab waaba laga waaybo, laa minha min xaythu alab waa laga waayey, min xaythu alummi Imaam Shaafici ma ictiraafsano. Haddii la waayey gabdhaha kale oo ayada soo dhowey karo oo ayada lamid ah oo ayadoo kale oo nasab iyo wax loo waayey, maxaa lagu nikaaxiyaa la leeyahay. Ayib, marka mumkin in loo wareegto xaggii hooyadii. Wa in kaana nisaa'uhaa, naagaha ay ka dhalatay haddii yihiin, idaa nakaxna hadday guursadaan fii cashaa'irihinna, qabiiladooda hadday ka guursadaan, khafafna khufifa fii cashiiratiha buuri. Haddii caadada iyo dhaqan ay u tahay gabadhii ay qabiilada iska dhex guursadaan in maharka loo fududeeyo, haddii tan maharka loo qadarana ninkan waa loo fududayna. Dadaa waxaa jira gabdhaheenna haddaan annaga iska guursanayna qoladeennan maharkii waa yaraynayna, liannahu waxaa weeyaan annagii baa isku annaagi ah. Hadday laakiin naga baxdo cid kale oo qabaa'il kale ay naga soo doontaan, fariinkaan ugu kacaynaa oo lacag badan aan ku bixinayna yaan u qadaraynaa. Marka labadii waa la fiirina. Cagsi waa noqon kartaa, haddaan annaga iska guursanayna lacagta aan badinno, haddaan cid kale aan ay naga guursanaan u yarayna xataa waa dhici kartaa. Waa la aqbalaa, labadaba waa la aqbalaya. Macnaha waxa weeyaan caadadka waa la ilaalinayaa, maharka caadada la ilaalinayaa. Haddii wixii dhaqan ah in laysu dabciyo waa la dabcinaa, wixii dhaqan ah in kor loo qaadana waa loo qaadaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.